Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Yaxya Xasan Rooble. Waxaan rabay caawa inaan ka hadlo dhowr arrimood oon isri runtii waa muhiim, aanan rabay inaan la qaybsado bulshada ka soo jeeda gobolada Awdal, Salal iyo Gabiley. Marka hore waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Marka xigta waxaan rabay inaan ku bilaabo arrintan saami qaybsiga ah ee waayadan dambe waxa weeye ummaddu si weyn ugu mashquushay. Arrintan saami qaybsiga ah haddaynu ku noqonno 13-kan kursi ee waayadan dambe waxa weeye abad moodo in ree waxa weeye Awdal dhammaantoodba iyo magaaladii Booramaba hadal haynteedu badatay. Horta arrintan waxaan bulshada u sheegaya caawa halkan nooga caddaynaya inaynan ahayn arrin waxa weeye bilowa amase uguba. Arrintan waa arrin soo jirtay 5-tii sane ugu dambeysayba. Waa arrintii ku kaliftay Suldaan Abubakar Cilmi Waber inuu waxa weeye baxo, kuna kaliftay inuu buurta galo. Arrintaasi kolley haddii aan dib ugu noqdo, kolley ummaddu way ka dharagsan tahaan jeclahay, se niman badan oo dhalinyara oon u jeeday oo iyagu waxa weeye qadiyadan maanta jirtana aada u wada oo runtii waxa weeye niman fariida ah yaan rabay arrintan inaan horta iyaga wax fahansiiyo. Kolley arrintani waxay bilaabantay waa 5 sano ka hor. Dhalinyartan maanta hawshan ku jirtana waxaa dhici kartaa inay qaarkoodba waagaa jaamacadaha dhiganayeen oo waxbarashadun ku mashquulsanaayeen, si wax badan ayn ogeyn. Marka waxaan leeyahay arrintani waa arrintii Suldaan Wabar sababta inuu baxo. Waa arrintani waa arrintii waxa weeye Siraayi markii uu haystay, waxa weeye Siilaanyo markii uu dalka talinayay, waa arrintii Siraayo waxa weeye oday dhaqameedada galbeedku dhammaantood ay waxa weeye heshiiyeen, kuna heshiiyeen runtii in waxa weeye saami qaybsi ballaaran la sameeyo, wixii ka maqanna ay waxa weeye ku doontaan nabadgeliyo iyo si sharaf iyo karaamo iyo qiimaba mudan. Se way dhici weyday. Waxaa dhacday arrintan in ay odayadii quus ee kala soo noqdeen Hargeysa. Waa isla waagaa 2015-kii. Kadib plan B waxaa laga dhigay in shir lagu qabto magaalada la yidhaha Awbare. Shirkii waxaa ka soo baxay in Suldaan Weber la yidhaha waxa weeye Suldaan Weberow, adaa noogu dhalin yarda salaadiintan, nin qurba joog ana waxa weye suldaan plan B-giina laga dhigay inuu suldaanku waxa weeye duurka galow qori qaato. Arrintaa iyada ana waxaa ka markhaati furay, beenaale markhaatigiisu fogeeyaay, ee waxa weeye Suldaan Saleebaan oo waagaa isagu ka mid ahaa nimankii garwadeennada ah. Haddii aan intaa kaga gudbo, oday dhaqameedka gobolka Awdal hadda waxay iyagu bulshada iyo dhallinyartaba waxa weeye hor socdaa ee maanta iyagu waxa weeye raba inay wax saxaan. Anigu waxaan leeyahay dhowr arrimood. Waxaan leeyahay oday dhaqameedka maanta raba inay wax saxaani, war waxaad maanta saxaysaan shalaytana way qaldanaayeen, maantana way qaldan yihiin. Haddii aad se wax saxaysaan, waxa weeye cid idinku diidaysa ma lahin, se wadadeedii inaad soo martaan baa horta wanaagsan baan anigu qabaa. Waayo ninkii shalayto aad tidhaahdeen bax, buurta gal, qoriga qaado, weli halkii buu joogaa, mabda'iisii iyo fikirkiisii buu aaminsan yahay. Marka oday dhaqameedka waxaan leeyahay, war haddii aad daacad tihiin oo waxa weeye ummaddan aad rabtaan inaad daacadnimo iyo alla ka cabsi aad ku hogaamisaan, ummaddana aad midaysaan, aniga waxay ila qurux badnaan lahayd intaanad howlahanba bilaabin weydinkan maanta qirtay inay wax maqan yihiin. Hadda waa wixii 2015-ka maqnaa ayuunbaad hadda qirateen inay maqan yihiin. Marka waxaan maanta aad qirateen inay maqan yihiin, ninkii dartiinu baxay ee buurta galay, hadday wax daacad idinka yihiin weeye oo waxa weeye xaajadaa aad lilaahi ka tihiin oo Ilaahay idinku ogyahay, maxaa maanta aad waxa weeye ninkii arrintan ee runtii waxa weeye aad marka horeba ku wacad furteen eed Boorama ka wada dhex hadasheen eed tidhaahdeen intood marka horena u dirsateen, markii dabadeetana War anagu kuma jirno. Maxaad maanta ilan weydinkan waxa weye fikirkiisii aaminsanee leh waxbaa jiro, waxbaa qaldan, kii uu idinla qaatuun bay ahayd. Maxaad isaga laftigiisa aad ula soo tashan weydeen ood u dhihi weydeen, Suldaan Wabarow, waxaad shalay garatay annagu maantaanu garannay in adeerkayaa tahay, maanta ha naga hoos kicin? Haddii aad rabtaan inaad ummad mudaysaan ood waxa weeye aad tihidiin dad waxa weeye daacada, waayo ma wanaagsana in dhallinyartan been loo sheego oo waxaan jirin waxa weeye ee laga dhaadhiciyo. Taasi waa taa. Waxa kaloo jirta oo iyaduna internetyada iyo miidiyahaba ku jirta ee oon aan ahayn waxaan waxa weeye aan cidi dafiri karin, beelweynta Gadabuursi ciddii ay dooniba ha noqotee dhammaantood in ay Suldaan Wabar ku wada wacad fureen oo nin waliba yiri, anaga ninkaasi waxa weeye arrimaha uu wado iyo siduu wax u wado anagu kuma raacsanin. Ha noqoto beesha uu ka dhashay Makaahil, haddii hoos loo dego ha noqoto Jibriil Yoonis, ha noqoto beelweynta Maxad Case, ha noqoto beelweynta Habar Cafaan, dhammaantiinba waad ku wacad furteen. Marka hadda waxaad arrintani ee maanta keenay ee maanta uun la soo cusboonaatay maxay tahay? Waa su-aal iyaduna isweydiinteeda mudan. Haddiise maanta aad khaladkiinnii fahanteen, maxaadse ugu tegi weydeen suldaankii aad lugoyseen eed waxa weeye ku wacad furteen ee weli halkii uun isagu taagan ee go'aankiisii halkii la fadhiya? Marka waxaan leeyahay oday dhaqameedka, anigu oon waxa weeye idinkala saarayn ee aanan idin qaybinayn saddex dhadhaar, dhammaantiinba kuwii waxaad ahaydeen shalay kuwa wacad furay Suldaan Wabar. Maantase waxaanaad raadinaysaan dee wax ka weyne, dhallinyartanna ha lugoynina ee waxaa jira bal u sheega dhallinyartan, waayo dhallinyartani maanta way midaysan tahay. Dhallinyartu maanta waxa weeye xaqoogay rabaan, dhallinyartu maanta mustaqbalkoogay rabaan. Bulshada kale ee ku nool gobolka Awdal, gobollada Awdal, Salal iyo Gabileyna waa la mid oo xaqoogay rabaan. Si shalay xaqii aad weydeen maanta sidaad u helaysaan bal noo macneeya. Ilin shalay waa tegteen oo xaqiina waa laydin soo diiday oo si cad baa laydin yidhi waxba idinkama maqan. Maanta si xaqan aad raadinaysaan iyo jidkaad u maraysaan iyo saad yeelaysaan bal ummadda u macneeya. Marka waxaan leeyahay dhallinyartana, dhallinyaray, yaan layska keen hor keenin, yaan laydinkala qoqobin, yaan qabyaalad laydin dhex galin. Sidaa maanta aad iskugu tiirsan tihiin eed u jirtaan eed u midaysan tihiin, u midaysnaada. Se idinka laftigiinnu waa inaad su'aalo weydiisaan nimankan odayada ah ee idin hor ordaya. Su'aalahaas waxa weeye oo kow ka ah, arrintani arrin uguba ma ahayn, waa arrin 5 sano ka hor lagu fashilmay. Waxaan maanta soo cusboonaysiiyey waa kow. Waxaanaad waxa weeye arrintani dib idinku dhalatay, aad waxa weeye ninkii hawsha aad u dhiibateen oo weli dadaalkeedii ku jira aad haddana isaga ula soo tashan weydeen, eed idinkoo guruubyo kala ah aad intood gawaari qaadateen halkaa iyo Hargeysa aad sugu shubteen. Marka arrintaa anigu waxaan leeyahay, arrintaa iyada ah haddii la rabo in la mideeyo bulshada ku nool gobollada Salal iyo Awdal iyo Gabileyba, waa in daacad laga noqo. Waa inay salaadiintu intay halkaas soo fadhiistaan TV-yada ay ka hadlaan qaladaday sameeyeen iyo siday u saxayaan. Waa in waxa weeye waxaan maanta la leeyahay waxbaa naga maqan, bulshadii oo u dhano wada joogta meel oo shir isugu timid ay ka tashato waxay rabto iyo siday wax u rabaan. Se gawaadhaynu isku gurayo Hargeysaynu tegi aqli ma ahayn. Marka arrimo badan oo sidaasa oo qaldan baa jire, siday wax u jiraan salaadiintu waxaan jeclaystay ama aan ka codsanayaa inay arrimaha iyaga ah bulshada intay soo hor fadhiistaan ay ka hadlaan.